إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 394 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati alfaatixa. Suuraddan suuratulfaatixa asmaa badan ayay leedahay. Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi tafsiirkiisa ilaa 12 magac ayuu u sheegay. Ahlucilmiga gobol ka badan u sheegana waa jiraan. Magacyadeeda waxaa ka mid a faatixatulkitaabi. Alfaatixa ayaa la yidhahdaa magacyadeeda ka mid a oo macnaheedu yahay faatixatulkitaab, kitaabka suuraddii lagu furay, suuraddii kitaabka lagu furay. Maxaa yeelay kitaabka xagga qoraal ahaan wuxuu ka soo bilowdaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaa qur-aanku faatixadu ka bilowdaa, faatixaduna bisinay ku bilaabataa, faatixaduna bisinay ku bilaabataa. Faatixatulkitaabna xadiidka imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey iyo Nasaa'i ayuu magacaasu ku jiraa, oo darsigeennii shalay aan ku soo aqrinay. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam malagaa u yimid, markaasuu ku yidhi laba nuur ku bishaaraysoo lagu siiyo nabi kaa horreeyey aan la siin. Waxaana ka mid aha labadaas nuur faatixatulkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara, labadaasay ahaayeen. Marka xadiidkaasuu ku sugan yahay magacaasu. Waxaa ka mid ah magacyaalka suuraddan alxamdu lilaah, waa magac suuraddu ay leedahay. Waxaa ka mid a magacyaalka sugan ummulqur'aan. Waxaa ka mid a magacyaalka sugan ummulkitaab. Waxaa ka mid a magacyaalka sugan asabcu almathaani. Waxaa ka mid a magacyaalka suuraddan u sugan alqur'aanu alcadiim, oo suuraddan keligeed waxaa la yidhaha alqur'aanu alcadiim. Waxaa ka mid a magacyaalka suuraddan u sugan alsalaa, oo faatixada salaah aa la yidhahdaa, sida insha allahu xadiidka aan ku aqri doonno ka hadlaya in faatixada laba loo qaybiyo, qayb allaah lagu ammaanayo iyo qayb addoonku ilaahay ku baryayo. Marka asmaadaas iyo qayrkeedba way leedahay, waana u sugan yihiin in badanoo magacyaalkaas ka mid ah. Suuraddan suuratulfaatixa waa suura makiya. Qur-aanka qaybna waxay soo degtay nabiga intuusan hijroon oo uu Maka joogay, qaybna markuu hijroobay kadib ay soo degtay. Waxay ka mid tahay qur-aanka makiga ah Maka ku soo degay. Ahlucilmiga gabal yidhi waa jiraan waa madani, laakiin waxaa daliil iyo xujo u ah inay tahay maki Allah subxaanahu wa tacaala suuratulxijri oo suura makiya ah uu wuxuu ku yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Marka asabca almathaanina waa faatixada. Suurad oo makiya ah ilaahay ugu abaal sheegtay nabiga uu yidhi waaniga ku siiyey asabca almathaani. Marka intuu maka joogaa la siiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waa 7 aayadood. Culummadu way isku waafaqsan yihiin faatixadu inay 7 tahay, ayagoo isku khilaafsan bisinka ma aayad ka mid aha mase ka mid ma ahan, haddana 7 inay tahay way isku waafaqsan yihiin. Marka ahlucilmiga gobolka ku tegey in faatixadu waxa weyan bisinku ka mid yahay oo uu bisinku aayadda ugu horrayda yahay, siraadaladiina ay ka bilaabaneen aayadda ugu dambayda faatixada ilaa aakhiri faatixa wey. Ahlucilmiga ku tegey inaan bisinku aayad ahaynna waxa weeyaan laba aayadood wey siraadaladiina, oo aayadda ugu dambayda faatixada waxay ka bilaabeeneen hayrilmaqduub ayay ka bilaabaneen aayadda ugu dambayda. Sidaas Ayay iskugu waafaqsan yihiin inay 7 aayadood tahay, ayagoo isku khilaafsan bisinku ma ka mid ah mase ka mid ma ahan. Fadaa'il aad u badana ku soo aroortay suuraddan keligeed, waxaana ka mida fadaa'isha ku soo aroortay xadiidka Bukhaari iyo qayrkiis ay wariyeen min xadiidi Abi Saciid ibni almucallaa. Abi Saciid ibni almucallaa wuxuu yidhi waan tukanayay, markaasaa rasuulku ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Uma aanan jawaabin ilaa salaadaan ku jiraahe. Markii salaaddii aan tukaday aan u tegay yidhi, markaasuu rasuulku yidhi maxaa kuu diiday inaad ii timaaddo? Markaasaan ku idhi yidhi rasuulka allow salaadaan ku jiray. Markaasuu yidhi war ilaahay miyaan ku dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War allah miyaan ku dhihin dadka mu'miniintaahu allah iyo rasuul ajiiba hadday idinkugu yeedhaan wax idin noolaynaya, wax idin noolaynaya markuu idinkugu yeedho u imaada. Taasna waxay tusaydaa salaaddii sunnada marka lagu jiro xataa rasuulku hadduu u yeedho inay u tagaan inay tahay. Hadda kadib dhici maydo rasuulku u yeeri maa adduunka inta la joogeen. Marka nabigu wuxuu yidhi la ucallimannaka acdama suuratin filqur'aan, waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn ee qur-aanka ku jirta qabla an takhruja min almasjid, intaadan hadda masjidka ka bixin aan ku barayaa qur-aankoo dhan suuradda ugu weyn. Nabigu gacantuu i qabtay yidhi sala allahu calay wasalam. Iriddii markuu ka sii baxayoon sii waaba baxaa, aan idhi rasuulka low soodigii i yidhi intaadan ka bixin masjidkaan suuradda qur-aanka ugu weyn ku bara. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam nacam waa ku idhi, waxaana weeye suuraddaasu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda magacyadeeday ka mid tahay alxamdu lilah. Qur-aanka suuradda ugu weyn waa suuraddaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada la soo celceliyo, salaad walba ragco walba la soo celiyo. Waalqur'aanu alcadiim, waana qur-aanka weyn suuraddaasu, alladii uutiitu ee lay siiyey. Marka waa acdamu suura fi lqur'aan, sida aayad kursiguba u tahay acdamu aayatin fi lqur'aan. Marka aayad aayad la yidhaha aayatulkursiga ugu weyn, marka suura suura la yidhaahdana faatixada. Fadaa'isheeda iyo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah inaan nabi ka horray Nabi Maxamed ilaahay siin, sida xadiidkii muslimka aan shalana soo sheegnay. Waxa weeyaan min xadiidi Ibni Cabbaas, labada nuuree Nebi Maxamed la siiyee nabi Nebi Maxamed ka horreeyey oo la siiyey uusan jirin. Faatixada ayaa waxaa ka mid ah khawaatiimu suurati albaqara. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah salaad kastoo la tukado oo aan faatixada lagu aqrin ma ansaxaydo. Ragcad kastoo la tukado oo aan faatixada lagu aqrin ma ansaxaydo. Nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam man sallaa salaatan lam yaqra fiiha biummi alqur'aan fa hiya khidaajun. Qofkii aqriya oo tukada salaad uusan faatixada ku aqrin, salaad uusan faatixada ku aqrin qofkii tukada waa naaqis. Waxaaba ka sii caddaan badan xadiidka Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku wariyey oo uu nebigu yidhi laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Maba gudaydaba, maaha waa laga fadli badan yahay, bataatanba maba ka gudaydo salaad aan lagu aqrin faatixada. Laakiin xadiidtaas waa caami, xadiid khaas aha soo arooray, xadiidka Abibakra oo caddaynaya qofka masbuuqa ah. Masbuuqa waxaa la yidhahdaa qofka salaada hortiis la xirtay ee imaamka gadaal ka soo gaaray, hadduu rukuucda ku soo gaaro ee uu rukuuco imaamkii oon madaxa soo qaadin, ragcadaas waa u jirtaa. Waa sida sunnada nabiga sala allahu calay wasalam, ragcadaas waa u jirtaa. Waa xadiid khaas ahayna leedahay. Nin taabica wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuudan masaajidka isku soo raacnay yidhi. Markaan isku soo raacnay imaamkii rukuucsanaan xidhannay salaaddii. Markii imaamkii salaaddii dhammeeyaan istaagay Si aan ragcadaas ula imaado gacantu igu dhegayo markaasuu i fariisiyey. Fariiso, salaaddii waa dhammaatay. Ta ku dhegay isagoo salaaddii ku jira uu jiiday, salka u dhigay. Marka waa sidaas. Nabigeenna suuban sala allahu alay slam isagoo tukanaan inaa ku soo xirta isagoo rukuucsan, waana soo orday weliba safka isagoon gaarinuuna weliba rukuuc xaggunta ku xirtay uu waxa weyn ku rukuuc, kaasuu tartiib isagoo rukuucsan u soo socdo. Salaadda nabigu markuu ka baxay uu yidhi yuu ahaa qofkii shanqaraayay markaan ku jiray salaadda, lamaa soo orday aniguu ahaa uu yidhi. Fiiri, waa markii nabigu salaadda ka baxay, maxay ku tusee taas? Markii nabigu salaadda ka baxay asna ka baxay wey macnaheedu. Ila hadduu salaad ku jira salaadda kama dhex hadleena, waa aniga kama dhex dheheena, waa iniga. Nabigu wuxuu yidhi zaadaka allahu xirsan walaa tacuud, ilaahay ha kuu siyaadiyo dadaal, laakiin mar dambe ha u laaban. Waxay dhahaan cilmigu saddex shay uu sameeyey saxaabigaasu. Waa soo orday, isagoon safka gaarinna waa rukuucay, markii salaaddii nabiga ka baxayna waa ka baxay. Saddexda arrimood waa tee midda la leeyahay ha u laaban mar dambe? Waa soo ordidda. Maxaa taas nahyi cad oo gaarha ku soo arooray. Dii salaada la aqimo oo qof idin ka mida isagu salaaddii oo la aqimay uu maqlo, fa calaykum asakiina, tartiibu soo socda uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, hana soo ordinina, wixii aad imaamka la soo gaartaan la tukada, wixii idin dhaafana gadaal kala imaado ka dhammaystira. Taas weeye. Amaa safkoon la gaarin in la rukuuco iyo in ragcadaas la tirsado, labada midna nahyi kuma soo aroorina, waa sugan yihiin labaduba. Hataa adoon safka gaarin haddaa xagga ku rukuucdo ee tartiib adoo rukuucsan soo socota dhibma. Waxaa la leeyahay ha u laaban, waa inaad soo orodo amaad soo qaylido. Dad soo qayliyaa jira hadda, insha allah, alxamdulilah, hadda sunnada aad u faaftayo hadda waa sii yaraanayda. Lakiin waxaan arki jirnay masaajidda waxa weeyaan markii imaamku rukuuco qaar soo ordaya oo in allaha maca saabiriin, in allaha maca saabiriin, muxuu la jeedaa? Ii sabar oo isug, ii sabar oo isug intaan kaa soo gaaray u leey imaamkii la hadla qaylo. Marka hadda alxamdulillah waa soo yaraado, dadku sunnaday aad u fahmayaan, ilaahay baa ku mahadsan. Calaa kulli xaal waxa weeyaan ragcada masbuuqa waana sida ay a'immada salafka agarkoodu ku tageen, afarta madoobood ka mid tahay, afarta madoobood siday ka mid yihiin wey. Waxa weeyaan qofku hadduu rukuucda imaamka ku soo gaaro ragcadaas waa u jirta, laakiin ragco kaloon faataxa lagu aqrin ma ansaxaydo, mana u jirto qofka, ma ansaxaydo mana u jirto. Marka waa noocaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka waa kitaabka musxafkaa ee saxaabadu ay qoreen, wax waa alfaadda ay ku bilaabeen bismi illahi araxmaan araxiim. Faatixadan asagaa ugu horreeya. Qur-aanka 114 bisinaa ku jirta. Mid ka mida culummada muslimiintu ijmaacay ku yihiin inuu qur'aan yahay, qofka inkiraana waa kaafir. Waa bisinka ku jira suuratu naml. Culummada muslimiintu ijmaacay ku yihiin inuu bisinkaasu yahay bacdu aaya, aayad qayb ka mida inuu yahay, ijmaacay ku yihiin. Qofka inkiraana waa qof qur'aan inkiray, waa gaalooba. 113da kale aaday iskugu khilaafeen ahlucilmigu. Qaar ka midu waxay yidhaahdeen suurad kastoo lagu bilowday, ilaa suuratu towba laguma bilaaban ayada, suurad kastoo lagu bilowday waa aayad ka mid ah. Gobol ka midana waxay yidhahdeen maya, aayad ka mida maahane, waa bacdu aaya, aayadda qaybta ka dhamayda iyo bisinkaasa aayad isku ah. Ahlucilmiga gobol ka midana waxay yidhahdeen ma ahan aayad, aayad gobol ka midana ma ahan, qur-aanna maba ahan, waa dikri, waa dikri lagu kala fasliyo labada suuradood. Dikri oo ilaahay weynaa ugu talagalay labada suuradood in lagu kala fasliyo weeye. Abu Daawuudka waxaa ku sugan Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma uusan garanayn suuraddan inay inta dhammaatay suurad kale bilaabanaydo ilaa bismi illaahi araxmaan raxiim uu ku soo dego. Marka bismi illaahi araxmaan raxiim uu soo dego, suuraddaa suuradda waa laga faslina.
Bisinka halkaas la gelinaya, bisinka ayaa halkaas la gelinaya. Aqwaashaasoo dhanaa ku jirta bisinka. Qowlka ugu daahirsanna waa inuu qur-aanka ka mid yahay, sababtoo ah musxafka labadiisa dafda inta u dhaxayda saxaabadu waxay ku qoreen qur-aanka, wuuna ku qoran yahay. Maadaamay saxaabadu ku qoreen markay qur-aanka jamcinayeen, inuu bisinkii qur-aanka ka mid yahay sidaasa daahira. Laakiin aqwaashii kalena culummadii ahlu sunnada qabaan gobol ka mida oo qofka qowlka kale mara waxa weeyaan laguma dalaal xukminayo. Bisinka marka la tukanayo oo faatixada la akrinayo, ma lala jahraa mase lala jahri maa? Salaadaha waa labo marka la tukanaa. Salaad qiradeedoo dhan hoosaa loo akriyaa, duhurka iyo casirka, ragcada dambe maqribka iyo labada ragcoo ceshaha oo dambe, kuwaas qiradoo dhanaa hoos loo akhriyaa, bisinkuna qiradaasuu ka mid yahay. Laakiin salaada lala jahro qiraa'ada, sida labada ragce u horreeya maqribka, labada ragce ceshaha u horreeya iyo labada subxiga ah, bisinka ma koraa loo akrinaa mase hoosaa loo dhigaa? Labada qowlba ahlucilmigu waa mareen. Ahlucilmiga gabola waxay mareen koraa loo akrinaa. Abu Hurayra waa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar waa laga wariyey, Cabdullahi bni Cabbaas waa laga wariyey, Mucaawiye waa laga wariyey, Cabdullaahi ibnu Zubayr isagu aad shadiiduba ku ahaa, aadu ugu darna, waana la jahri jir bisinka. Saxaabada gobol ka mid ah sidaasay uga sugan tahay, way ka sugan tahay, wayna la jahri jireen. Waana sida Imaamu Shaafici uu ku tegay raximahullah. Ahlucilmiga yidhaahdeen marka bisinka waa lala jahraa marka laga reebo aahaarta saxaabada, axaadiis marfuucay deliishadeen oo nabiga loo kor yeelay. Laakiin axaadiista ay deliishadeen waxay iskugu jiraan axaadiis saxiix ah laakiin aan sariix ahayn. Waa saxiix oo nabiga way ka sugan tahay, laakiin kuma cadda in nabigu la jahray isagoo salaad ku jira. Iyo axaadiis daciif ah laakiin caddaynayda in lala jahro, laakiin daciifoon la xujaysan karin. Labadaas qaybood ay u qaybsan yihin. Lagama helo hal xadiis oo saxiix ah sariixna ah, waa saxiixa, waa sugan yahay, waana cad yahay in nabigu la jahray, ma laga helo hal xadiis baa laa ka dhigay, ma jiro. Miisaal axaadiista ay daliishadeen waxaa ka mid a culummada yidhi waa lala jahraa. Xadiis Nasaa'i uu sunankiisa ku wariyey, Ibnu Khuzayma saxiixiisa, Ibnu Xibbaan saxiixiisa, Xaakim Mustadraka, min xadiisi Abi Hurayra. Abu Hurayra tukaday, fiiri, annahu sallaa fajahara fii qiraa'ati bilbasmala, wuu la jahray markuu tukanayay bisinka. Wa qaala bacda an faraqa inii la ashbahukum salaatan birasuulillahi sala allahu calay wasalam. Markuu ka baxay salaadii uu yidhi anaa idinkugu salaad eg nabiga sala allahu calayh wasalam. Daaruqudniyaa saxiix yeelay, Khadiibulbaqdaadiyaa saxiix yeelay, Bayhaqiyaa saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayme, a'immadaas dhan waa saxiix yeelay. Waa xadiid haabit. Xadiidku marka wuxuu caddaynaa inuu Abu Hurayra la jahray, laakiin Abu Hurayra ma dhihin nabigaa la jahray, laakiin muxuu yidhi anaa idinkugu salaad eg nabigii. Halkaasay ka qaateen ahlucilmiga yidhi halala jahro, oo waxay yidhaahdeen maadaama uu la jahray uuna yidhi nabigiyaan u salaad egahay, salaadiisiina ay jahar ka mid tahay bisinka lala jahraa, sunno inay too nabigu la jahraan ka fahmaynaa yidhahdeen. Ahlucilmiga kale oo diiday inay la jahraana waxay yidhaahdeen mushabbaha iyo mushabbahu bihiga dhinac walba iskama shabbahaan. Markuu leeyahay anaa nabigu u salaad eg, kama dhalanaydo meel walba in salaadiisu salaaddii nabiga uga eg tahay. Miisaal iyo tusaalena waxaa kuugu filan haddii hadda la yidhahdo Zaydun kal asadi, Zayd wuxuu la mid yahay libaax, meel walba ma uga eg yahay Zayd libaax? Meel walba ugama eka, geesinimada unbaa looga shabaha. Afqurun uu leeyahay libaaxa, ninkan waa afqurun baa loolama jeedo.
Waa bahal shaal waaweyn oo tima waaweyn loolama jeedo. Bahal dadka cuna weyn libaaxu ninkan zayda dad cuna loolama jeedo. Hal wej a layskaga shabaha oo ah geesnimada, shujaacada. Idan haddii la yidhahdo shaygaanu shaygaasu la mid yahay, dhinac walbuu kala mid yahay kama dhalato. Marka anaa nabigii u salaad eg hadduu yidhi, salaada ajzaa'deedoo dhan aan uga egahay kama laasimayo. Sidaas uga jawaabay. Axaadiista kaley daliishadeen culummada la jaarta waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Ibni Cabbaas anna rasuulallaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam, kaana yaftatixu salaata bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigaa ku furfura jiray salaadiisa bisinka, uu leeyahy xadiidkaas. Uma qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi markuu wariyey wuxuu yidhi: walaysa isnaaduhu bidaaka, laakiin sanadkiis wax saasa maaha, sanadkiiyu ka tacbaan yahay asagu. Xadiidka waa ku caddaalaha, nabigaa ku furfuran jiray waa laga fahmi lahaa, laakiin sanadaan la arag, sanadkiiya daciif, daciifna xujo lagama qaato. Axaadiidta kale ay daliishadeen waxaa ka mid ah culummada yidhahdeen koraa loo akrinaa bisinka. Xadiidka Xaakim uu wariyey can Ibni Cabbaas, musadragiisuu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi ibni Cabbaas, kanaaba ka sii caddaan badnaanahay uusan sugnayn. Fiiri, kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yajharu bibismi illaahi araxmaani araxiim, nabigaa la jahri jiray bisinka. Xadiidkaas sidaasuu leeyahy. Xaakim wuxuu yidhi saxiix, waa saxiixuu yidhi Xaakim, laakiin Xaafidu Dahabiyaa tacqiibiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Xasaan in la yidhaahaa ku jira, kadabahu kayru waaxid, ahlucilmi badan ay yidhahdeen kadaab weeye. Wa milu hada laa yakfa cala musanifi, kanoo kalena maba ka qarsoonaa karo yidhi musanifka oo ah Xaakim, isla qarsoonaan karta maxaa la saxiixiya, nin kadaababa dhex fadhiye. Soo uma jeedin? Daaruqudni kadaab weeye. Caliy ibnu Madiini Bukhaari sheekhiis wuxuu yidhi yadacu lxadiida, axaadiistuu jeebkiisa ka dejiya, isagaa sameeya, ninkaasaa weriyey. Marka xadiis la xujaysan karo ma aha. Ahlucilmiga yidhahdeen bisinka waa lala jahraa, axaadiista ay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidka Saxiixbukhaariga min xadiidi Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik waxaa la weydiiyey qiraa'adii rasuulka, u fiirso, qiraa'adii rasuulka, can qiraa'ati rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maahan nabiga salaada markuu ku jiro lama dhihin, markuusan ku jirin na lama dhihin, qiraa'adii rasuulka la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi kaanat qiraa'atuhu maddaa, nabiga qiraa'adiisu waa jiijiidneed. Uma qara'a, markaasuu Anas aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, waa jiijiiday, yamuddu bismi illaah wayamuddu raxmaan wayamuddu raxiim, waa jiijiiday, saasuu u akhri jiray. Xadiidku waa sugan yahay, waa Bukhaari ku yaallaa, laakiin inuu salaada dhexdeeda ahaa markuu sidaa nabigu u jiijiidayo bisinka iyo marka uu khaarijka yaho salaad uusan ku jirin ma kala cadda. Xadiidkii waa saxiix laakiin sariix maaha. Axaadiista ay daliishadeen culummada yidhaahdeen bisinka waa lala jaraa waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Abu Daawuud sunankiisa, Ibnu Khuzayma saxiixiisa, Xaakimna musadraga, min xadiidi Ummi Salama. Umu Salama waxay tidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuqadicu qiraa'atahu, nabiga markuu qiraa'ada akrinaa laba aayadood iyo saddex saynta iskuguma xidhi jirin, waa googoy jiray, aayad aayad u jarjari jiray qiraa'ada, aayad aayad uu ugu joogsana. Markaasay akhriday bismi illaahi araxmaani araxiim, waa goy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Way akhriday marka bisinkii way akhriday, laakiin qiraa'adaas ma markuu salaada ku jiray sheegay mase marka kaluusan ku jirinay sheegay, ma kala cad. Xadiidkii waa faabida, waa sugan yahay, laakiin sariix ma ahanoo salaada dhexdeeda inuu yahay ma cadda iyo inuusan ahayn. Idan khulaasa ahaan axaadiista ku soo aroortay bisinka in kor loo akhriyo qaybu waa saxiix, laakiin waysan ku caddayn in salaaddii ay tahay. Qaybna waa sariixoo waa ku caddahay, laakiin waa daciifo, waan la xujaysan karin.
Ahlucilmiga yidhaahdeen bisinka hoosaa loo aqrinaa korna loo aqrin maa marka salaada lagu jiro. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay xujaysteen xadiidka Caaisha radia allaahu canha ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, Saxiix Muslim ku yaalla waa saxiix. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaftatixu salaata bitakbiiri. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam salaadda wuxuu ku furfura jiray allaahu akbar, nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqibla imaaman aw ma'muuman aw muqtadiyan, midna kuma jirin salaadda nabiga, weligiis ma dhihin nabiga. Waa inaad ogaataa walaalka ku tukanayo weligiis Nabi Maxamed inuusan ku tukan. Aakhirana waxaa liibaani doonaa dadkii nabiga raacay, waxaana khasaari doonaa dadkii nabiga khilaafay. Marka waxaa lagaa rabaa ilaahayaad hortegi doontaa berri adoo qaawanoo cagacad ee ha hortegin adoo Nabi Maxamed khilaafsan, ha hortegin. Ilaa Nabi Maxamed aa yidhi: salluu kamaa ra'aytum min usalli, u tukada saad aragteen anoo u tukanay. Weligiisna nabigu markuu salaad xidhana ma dhihin nawaytu usalli. Qibladuu jeesan jiray, qalbiguu gelina wuxuu tukanaya duhur, casr, maqrib, cisha, subx, allaahu akbar uu leeyahy. Xadiidkaas Caaisha waxay tidhi: waalqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigu qiraa'ada wuxuu ku furfura jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlucilmiga yidhahdeen bisiga laba jahra, waxay yidhahdeen qiraa'ada la maqlayo, ilaa qiraa'ada la maqlaya loola jeeda, in loola jeedana waxaa ku tusaa ducaa'ul iftitaaxi iyo isticaadadii labaduba waa ka horreeya, labadaasna nabigu aqriyay, laakiin hoos u aqriy. Qiraa'ada marka la maqlayo bisina ka kuma jirto alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ku furfura jira nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiidku Saxiix Muslim ku yaala waa saxiix, laakiin culummada la jahraydaa waa ka jawaabeen xadiidkan, maan inay aamuseen. Waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi ku furfura jiray waxaa loola jeedaa suuraddaasuu ku furfura jiray. Alxamdulilahi nin la yidhaha faatixada waad ogtiin idinkuba, halkaasay ka bixiyeen. Waxay yidhahdeen alxamdu lilaahi waa suurad magaceed, suuraddaasuu ku furfura jiray wey. Marka xadiidku waa idiin saxiix, laakiin sariix maahana yidhahdeen iyagu, taasay ka baxsheen. Waxay kaloo daliishadeen culummada yidhaahdeen bisinka lala jari maa hoosa loo aqrinaa xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Anas bni Maalik: sallaytu khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan tukaday Nebi Maxamed gadaalkiisa oon ku xirtay, wa Abibakrin, Abubakaran ka daba tukaday, wa Cumara, Cumar ibnu Khadaabaan ka daba tukaday, wa Cuhmaana, Cuthmaan ibni Cafaanaan ka daba tukaday. Fa kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku furfura jireen. Xadiidkaasay daliishadeen, qiraa'ada waxay ku furfura jireen alxamdu lilah. Xadiidkaas waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ku yaallaa, wuxuuna tusaa qiraa'ada in alxamdulilah lagu furfurto. Saas darteeda bisinka hoosa loo aqrina. Laakiin culummada la jahraydaa sidii oo kale ku jawaabeen, waxay yidhahdeen weli meeshii maadnaan dhaafin. Alxamdu lilaahi ku furfura jireen waxay tahay macnaheedu suuraddaasay ku furfura jireen. Culummada yidhahdeen bisinka lala jahri maah, ishkaalkaasay ka jawaabeen, tanaana ugu caddaan badan. Waxay yidhaahdeen riwaayadda saxiixulmuslimka waxaa ku taalla laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Waxa weeyaan qiraa'ada awalkeeda iyo aakhirka midna bisinka ma sheegi jirin. Sariix soo maaha marka, waana saxiix, waana sariix. Culummada yidhahdeen bisinka waa lala jahra, taas inay ka jawaabaan isku daya. Waxay yidhaahdeen riwaayadda dhaxayda laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiimi ma sheegi jirin waa mudariba sanadkeeda, sanadkeedaanaan aqbalay. Taasna waxaa ka jawaabay Xaafid Ibnu Xajar oo a'immada Shaaficiyada weliba ka mid ah, Annukat calaa muqadimati Ibnu Salaax uu uga jawaabay 10 wej inay ku timid, aysanna mudaribana ahayn ee ay haabito tahay. Idan marka waxaa sugnaaday Nebi Maxamed markuu aqrinayo faatixada bisin inuusan awalka qiraa'ada oo faatixadaana ku sheegi jirin, aakhirka oo suuraddaana ku sheegi jirin. Taasaa sugnaatay. Marka Waxay kala deliishadeen xadiidka Cabdullahi ibn Muqafal oo asagu dhihi jirayba waaba bidcaba bis lala jahra, waana saxaabi jaliil. Nabigan ka daba tukaday, Abubakaran ka daba tukaday, mana laga maqli jirin, waa muxdath uu dhihi jiray, waa wax gadaal laga keeno, waa wax gadaal laga keeno. Saxaabadana gabola waxay dhihi jireen bisinka waxay kibira u diidan kuwa qarsana. Saxaabada gabolay ka sugan oo dhihi jireen bisinka kuwa hoos u aqraa kibir ahay, waxay u qaraayeen ma kor ugula dhawaaqaan. Idan waxaa sugan marka saxaabada in gabal la jahri jiray, gabalna hoos u akhri jireen, taasaa sugan. Masalada suganoo haabitada waa middaas. Laakiin markaas axaadiista marfuuca loo kaco ma sinna labada mas'alo. Waxaa xoog badan Nebi Maxamed inuusan la jahri jirin, taasaa sugan. Waana midda ka sugan sida Xaafid Ibnu Katiir halkan tafsiirka ku sheega oo a'imadii Shaaficiyada ka mid ah. Waxa weeyaan Abubakar ka sugan, Cumar ibnu Khadaabna ka sugan, Cuthmaan ibnu Cafaanna ka sugan, Cali ibnu Abi Daalibna ka sugan. Waana khulafaa raashidiinka afarta ahaa ee Nebi Maxamed yidhi calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Afarti uu yidhi ka sugan, nabigana saasaa ka sugan. Soo uma jeedin. Mas'aladana marka la fiirinayo xagga cilmi ahaana loo fiiriyaahe, muran iyo iska dood looma fiiriyo. Qaar waxaad maqlayda xaa loo qaraa bisinka, yaa laga qaraa, war maaba ahan baabkaas. Adiga fiiri haddeer markaad tukaydo ataxiyaadku waa rukni arkaanta salaada ka mid a. Qofkaan ataxiyaadin salaadu kama ansixin, marka ansaxayo waana dikri. Ma koraad ula qayladaa daanku idhaa ka warran ataxiyaadka xaa loo qaraa, ma tuugaata xaad u xadee yaad geyda ataxiyaadkii ma maqashiid daanku idhaa ka warran. Waxay noqonaydaa wixii wax cilmigi ka baxay ee iska muran. Marka bisinka hoos ma loo aqraa mise kora loo aqraa waa masale cilmi u khuduucayda, laakiin xaal loo qaraa waa iska war caamaad, war caamo oo juhalaa wey. Keliya waxay tahay mas'alada kor miya loo aqraa mise hoosa loo aqrina. Nabigu muxuu samay jiray? Ilaa Ilaahi weynaa muxuuna yidhi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Shay haddaad isku qabataan Ilaahay u celiye kitaabkiisa, sunnada Nabi Maxamed u celiye, Ilaah iyo qiyaama haddaad rumaysantihi. Marka qaabkaasaa loo cilaajiyaa maahane fadhi ku dirir maaha. Laakiin mas'ale aad u nacfi badan oo halkan ku sheego ku gebangabeeyey Xaafid Ibnu Katiir, dhammaan adilada aan sheegay agarkoodana wuu sheegay waana gebangabeeyey. Wuxuu yidhi mas'aladu waa dhowda, saas uma dheera, dad shaydaan isku sallidayo oo aan ayagu qayr doonayn wey wax isku rafaadiyo salaada ku kala goosta oo aan wada tukayn. Ee masalada masale saas u dhib badan maaha. Wuxuu yidhi mas'aladan waxay ku ijmaaceen culammada muslimiintu, li'annahum ajmacuu calaa sixati salaati man jahara bilbasmala waman asara walilaahi alxamdu walminna. Uu yidhi waxay culammada muslimiintu ku ijmaaceen qofka bisinka kor u akhriya salaaddiisu waa ansixi, qofka hoos u siraysana salaaddiisu waa ansixi. Ilaahay baa ku mahadsan. Ma aha ma ansaxayo. Masaajidkan anigu lama tukado, bisinba kama maqlo, wax muslimaho qabaa ma jiraan culummaa. Waa wax caamo iyo cadowtooyo kooxeed iyo xisbi wey iyo dariiqooyin. Ee culummada muslimiinta qowl qabaaba kumaba jiro qofkaad bisinka maqli weyda hala tukan, qowl qabaana kuma jiro kaad bisinka maqasho hala tukan, maba jiro qowlkaas, qowl culamo maaha. Ee waa kooxo iyo isriixriix wax ka dhashay iyo cadaawad ee diinka ka mid maaha. Ijmaaca culummada soo naqliday mahan Ibnu Kasiir kaliya, Abulcabaas Ibnu Taymiya Shaykhulislaam, Majmuucu alfataawa mujalladka 22, Majmuuc alfataawa safxada 267 ijmaacaanu ku soo naqlina. Wuxuu leeyahay masaa'il badanaa jira oo culummada muslimiintu ku ijmaaceen mas'aladan haddii sidan la yeelana waa ansaxe, sidaanna waa ansaxe, laakiin yaa afdal ah laysku haystaa oo sunnadii nabiga waafaqsanaan badan. Tanaana ka mid, tanuu keenay bisinkaana ka mid qunuudka salaada subaxuu keenay waa ka mid wey. Hayra qunuudka waa sugantahay saxaabada gobol ka mid ayna qunuudeen, gobolna ay diideen, waa suganta. Axaadiista nabiga marka loo laabtana waxaan shaki ahayn sunnada nabiga inay u eg tahay inuusan salaada subax qunuud joogtaa qunuudi jirin. Duhuruu qunuuday, maqribuu qunuuday, casruu qunuuday, laakiin qunuud ku gaara salaada subax nabiga kama sugna, laakiin saxaabada goboluu ka sugay. Idan wuxuu ku tilmaamay Shekhulislaam Taymiya Inay ijmaac tahay kan qunuuday in lala qunuudo oo salaadu ku buray, kii ka tegayna salaadiisu ansaxaydo oysan salaadu ka buray. Idan masaa'ilka cilmiga ah xaqooda in la siiyo oo loo celiyo adiladooda weeye, fadhi ku dirir iyo koox ku riixid in loo dhigo baabkeed maaha. Mana baabkaasna maba kaa galaanba, waa allaadna uga fogaanaya haddaad baabka oo dadku riixidda aad u gasho. Laakiin haddaad cilmi u raacdo, haddaad asiibtana ajaraad hele, qaladkana waa lagu cafinaa. Waxaan rabaa haddaad asiibtana laba ajaraad helaydaa, haddii aad gaftana gafkana waa lagu dhaafin, waxa weeyaan ajarna waad helaydaa, weliba ajarna weliba waa helaydaa. Marka baab cilmiga in loo raaco masaa'ilka sidaas ayaa wanaag weyn. Bismillaah, allaah magiciisa ayaan ku bilaabanaa. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan. Raxmaan waxaan ka dhigaynaa sifa daatiya, sifo oo daatada ilaahay ku tacalluqda oo laasimta. Marka duraxmati alwaasica aan leenahay. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan. Raxiimna waxaan ka dhigaynaa sifa ficliya. Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mida. Dariiqadaas waa in badanoo salaf ka mid ah laga wariy. Waxaa jirta in laga dhigo labadaba sifa ficliya oo la yidhaahdo bismillaah, allaah magiciisaan ku bilaabanaa. Allaha arraxmaani naxariista caamkaa, naxariista naxariis caama waa naxariista makhluuqoo dhan ay haystaan, abuurista, risqiga, caafimaadka, nicawda. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, lama koobi karo. Allaha arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta ku gaarka ah, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta ku gaarka ah. Maxaa yeele ilaahaa yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima, ilaahay mu'miniintu raxiim u yahay. Marka adduunka hidaayada iyo tawfiiqda raalli ahaanshadiisa ayuu siinaya naxariis gaar ah, aakhirana jannadiisuu gelinaya naxariis gaar ah. Marka raxiimna waxaa laga dhigin waxa weeyaan khaas, raxmaanna caam. Allah wuxuu ka mid yahay asmaada allah maahan aan cid kale lagu magacaabin allah. Sidaas darteeda ahlucilmiga in badanoo ka mida waxay mareen ismullaahi alacdam, magaca allo weyn oo haddii allah lagu baryo ilaahay ajiibo waa allah. Arraxmaanna wuxuu ka mid yahay magacyaalka alle u gaarka ah ee aan makhluuq lagu magacaabin. Maxaa yeelay asmaada allah gobol waxaa jira ilaahay isku magacaabay makhluuqna ku magacaabay, iyo gobol asagu isku magacaabay cid kalena aan lagu magacaabin. Asmaada allah uu isku magacaabay cid kalena aan lagu magacaabin waxaa ka mid a allah, waxaa ka mid a alraxmaan, waxaa ka mid a alkhaaliq, waxaa ka mid a rabbulcaalamiin, waxaa ka mid a alrasaaq. Waa badan yihiin kuwa uu makhluuqna ilaahay ku magacaabay asaguna isku magacaabana alraxiima ka mida, oo raxiim ilaahi weyna waa isku magacaabay, nabi Muxamedna wuu ku magacaabay. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Raxiimka waa nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Laakiin waa inaad ogaataa marka allaah lagu magacaabo raxiim waa raxmad u laa'iq ah kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo khaaliqnimadiisa. Marka nabiga ama cid kaloo makhluuqa raxiim lagu magacaabana waa raxmo u laa'iq ah makhluuqnimadaas, makhluuqnimadaas u laa'iq ee tii alle ma shabahayo. Taasna waa inaan ogna. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allahay u sugnaatay. Xamdiga marka shukriyan ka dhigna markaas, waana qowlka uu hormariyey Ibnu Jariir Dabari. Mahad dhammaanteed shukri oo dhan allah iska leh oo laga shukrinayo nicamkiisa faraha badan ee uu makhluuqiisa ugu nimceeyey ee aan la koobi karin. Iyo in la yidhaahdo alxamdu ammaan lilaahi allah u sugnaado, ammaanoo dhan allaha iska leh. Asha ku jirtaa istiqraaqiye ah, ammaan dhammaanteed allah iska leh. Inay istiqraaqiyo tahayna waxaa u daliila xadiidka saxiixa ee saxiixu adabilmufrad Sheekh Naasir uu ku saxiixiyey.
Allaahumma laka alxamdu kullu, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, allahumma laka alxamdu kullu, xamdi oo dhan adaale. Marka ashu waa istiqraaqiyu. Alxamdu xamdi dhammaantiis iyo ammaan dhammaanteed lilahi Allah iskale. Xamdiga iyo shukrigana waxa weeye cumuum iyo khusuusa ka dhaxeeya. Haddii la fiiriyo xagga mutacallaqa waxaa caamsan xamdiga, sababtoo ah xamdiga ficilka laasimkaa, sifada laasimadana waa lagu xamdiyaa, sifada mutacadiyadana waa lagu xamdiyaa. Macnaha maxaa loola jeedaa? Allah subxaanahu wa tacaala sifaaddiisa laasimkaa sida khaaliqnimadiisa, sida waxa weye waxaan cafwan waxaan rabaa sida cadiimnimadiisa, inuu cadiim yahay oo kale waa sifa laazima oo asaga ku kooban, iyo sifaadda lamidkaahe laasimka waa lagu mahdiyaa. Ilaahay weynaa waxaa la yidhaahdaa waa ku ammaanayn. Qof aan adiga waxba kuu samayn cilmiyuu leeyahay, cilmigiisaad ku ammaanay, adigana kuma soo gaarsin cilmiga, waa sifa laazima. Laakiin sifada mutacadiyadana waa lagu ammaana iyadana, oo ilaahay khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisana waa lagu ammaana. Markaa sifada asaga laasimka kuwa sida cadamada, weynanka iyo kibriyaaga ilaahay waa lagu ammaanaa. Sifada mutacadiyadaahu addoommadiisa soo gaarsiiyey sida khaaliqnimada iyo raasiqnimadana waa lagu ammaana, oo xamdi labadaba ku muday. Laakiin shukri marka la yidhaha, shukrigu wuxuu khaas ku yahay oo mutacallaqiisu sifada mutacadiyada waa nimcada uu addoommada gaarsiiyo. Aa la yidhaha ilahay waa uga shukrina. Marka shukrigu wuxuu khaas ku yahay sifada mutacadiyada, xamdiguna waa caam mutacadiyada iyo laazimadaba labadaba. Dhinacaas marka waxaa caam ah xamdiga, laakiin xagga maxalka waxaa caamsan shukriga. Maxaa yeelay xamdiga laba shay ayuu ku tacalluqaa, waa qowlka iyo qalbiga. Qalbiga inaad ka qirtood ka weynaydo khaaliqaaga waa xamdigay ka mid. Afka inaad uga dhawaaqdo alxamdulilah tiraadana waa xamdi, laakiin acmaasha salaada iyo lama yidhaha xamdi, ammaan lama yidhaha. Laakiin shukriga saddexdabaa soo gala. Icmaluu aala daawuuda shukraa. Salaada la tukado ood xibnihii ku tukato alla ku siiyey waa shukri allaad ku shukrinaydo. Sadaqada aad gacanta ka baxaydo waa shukri. Xibnaha acmaasha laga sameeyo marka waa shukri. Qalbiga inaad ka qirto ood ka ictiraafto allaha muncimkaa kuu nimceeyey waa shukri. Afka inaad alxamdulilahi ka tiraahdo allah ii nimceeyey waa shukri. Icmaluu aala daawuuda shukraa. Marka camalka shukriga lagu magacaabaa. Afaadakum nacmaa'u minii alaaa, yaddii wa lisaanii wa damiiru lmuxajaba. Marka saddexdaba shukriga le, laakiin xamdiga acmaasha xamdi lama yidhaahdo. Marka xagga maxalkana iyo meeshay ka soo fulaanna waxaa caamsan shukriga. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allaha iskale, allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey. Cirku mahad ku leeyahay, dhulku mahad ku leeyahay. Walahu alxamdu fi samaawaati waalard. Dhammaan waxaa samaawaadka ku sugan allah ku mahadsan oo mahad inay mahadiyaan ay waajib ku tahay. Waxaa dhulka ku suganna alle inay mahadiyaana waajib ku ah. Adduunka alla isagaa mahadda leh, aakhirana isagaa mahadda leh. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Allah wuxuu leeyahay allah mahadda leh adduunka iyo aakhirada, sababtoo ah adduunka nicamta la haysto asagaa bixiya, aakhirana nicamta la helo asagaa bixiya. Marka adduunka allah mahad leh, aakhira allah mahad leh, cirka allah mahad ku leh, dhulkana allah mahad leh. Cid kale ee mahad leh ma jirto. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan isagu milkiyey. Rabbi wuxuu yidhi xaafid ibnu Katiir, almaaliku almutasarif. Rabbi waa midka iska leh, waana midka maamula. Idan caalamyaalkoo dhan asaga allaah maamula, asagaana iska leh. Isagaa maamula, isagaa mid faqiir ka dhiga, mid qani ka dhiga, mid caafiya, mid cudur ku rida, midna dila, midna nooleeya. Keligiisaa iskale. Caalam waa dhammaan wixii alla ka soo haray hadda loola jeedaa, dhammaan wixii alla ka soo haray. Laba qowlay leedahayo caalam, caalamiintu waa jamcu caalamin qaar ay yidhaahdeen. Ahlucilmiga gabalna waxay dhahdeen waa ismu jamc laa waaxida lahu min lafdihi, Laakiin wax alla wix alla ka soo haray waa caalam Allahna milkiyey. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista addoommadoo dhan, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta u naxariista, allahaasoo maaliki yowmiddiin abaalmarinta maalinkeeda iska leh oo milkiyey. Maalik yowmiddiin laba qiraa'aa sugan oo sabciyataan ah, maalik in la yidhahdo iyo melig in la yidhaahdo, labadaba waa sugan yihiin. Labadaba laba macno waaweyn ay kala faa'iidaynayaan. Haddii la yidhaahdo maalik, min almilkiya laga soo qaatay, milki lahaansho, macnaheedu waxay noqonaydaa maalinkaas Allah iska leh wax walba. Aayaad badan oo qur-aanka ku suganaana macnahaas tusaya, innaa naxnu narihu alarda waman calayhaa wa ilaynaa yurjacuun. Cirka iyo dhulka waxa ku sugan annagaa dhaxlayna, keligana yeelayna, addoommadoo dhan way dhimanayaan. Marka Allah maalinkaas Maalik ah oo wax iska leh. Haddii la yidhahda meligna, min almulkiya laga soo qaatayo tasarufka iyo maamulka maalinkaas alla kaliyahaa leh. Waxaana aayaad badana macnahaas tusaya, liman ilmulku lyowm, maalinka qiyaamaha Allah wuxuu leeyahay war mulkiga yaa leh iyo tasarufka iyo maamulka. Cid hadasha marka la waayo asagu isku jawaabaya uu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalinkaas isagaana maaliga oo wax iska leh, isagaana melig ah oo boqora koonka maamulaya. Waxaa isweydiin leh, maxaa maalinkaas loogu qasisaya oo loo leeyahay maalinkaas allaa leh, ilaa adduunyadaba isagaa mulkiga leh iyo milkigaba? Waxaa loo leeyahay maanta dad badanaa milki sheegana, gurigaan anaa leh, geedkan anaa leh. Dembina maaha, qofku wuxuu leeyahay inuu yidhahdo anaa leh. Ogaada, Soomaalida qaar say u dadaalayeena dadaalka la lumay. Wuxuu leeyahay war maadaa leh marka la yidhahdo hantidan, uu leeyahay malihiyo waa dembaaba. Acuudu billah, seed xayta waa dembaaba, maba bannaan in la dembaabee. Dembi ma ahan inaad tira anaa leh, waxaan anaa leh inaad tidhahdaa dembi maahan haddaad leedahay. Marka waa dembaabaa waa qalka ku hadli, xayta waa dembaabaa, in la dembaaba maa bannaan. Waxaad tira anaa leh, ilaahay hadduu ku siiyey, laakiin mulkigaagu waa mulkii u naaqisoo awalna ma lahaa jirin, Allah ku siiyey, hadhowna waa un ka tegi doontaa. Marka adduunyada dad milki sheegta waa jiraan, mulki dad sheegtaba waa jiraan, dhulkan anaa xukuma, melik hebel, boqor hebel, imisaa jirta. Laakiin maalinka qiyaamaha qof milki sheeganayo le waxaan anaale lama hayo, qof mulki iyo maamul iyo awood iyo dowladnimo sheeganayana ma jirto. Allah keligiis maamulaya. Sidaasaa maalinkaas loogu khasisaya ee maantaba ilahay mulkiga waa leeyahay. Addiin laba macnay leedahay. Mar waxay ku timaadaa bimacnaa daaca, marna waxay ku timaadaa bimacnaa jazaa iyo abaalmarin. Labada macnaba way ku timaadaa. Marna waxay ku timaadaa bimacnaa daaca, marna waxay ku timaadaa bimacnaa aljazaa. Halkan diinka waxaa loola jeedaa bimacna aljazaa, maalinka la is abaalmarina wey. Maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinkeeda Allaha iskale. Iyaaka ilaahayow keligaa aan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahow keligaa aan nastaciinu kaalma kaa dalbaynaa. Iyaaka waa mafcuulkii, nacbuduna waa ficilkii, waa la soo hormariyey. Qaacidaduna waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Shay xagga luqada in gadaal la mariyo ay ahayd haddii hore la mariyo wuxuu faa'iideeyaa wax la yidhaha koobid. Koobiddu waa maxe? Allow cibaadada adaan kugu koobaynaa wey, cid kale caabudi mayno, adaan ku caabudaynaa, cibaadadana adaan kugu koobayna hu noqaa macnuhu. Marka iyaaka kaligaa aan nacbudu ku caabudaynaa. Marka taas qofku wuxuu uga beriid noqonayaa shirki. Adaan ku caabudaynaa, cid kalena caabudi mayno, saasuu macnuhu noqona. Wa iyaaka kaligaa aan nastaciinu ilaahu kaalma kaa dalbaynaa. Tanuna waa la mid, sidii oo kale waa taqdiir. Kaalmaha adaan kaa dalbaynaa, cid kalena kaalma ka dalbi mayno wey. Daan caafimaad u baahanno, daan risqi u baahanno, daan u baahanno owlaad, daan nabadgelyo u baahanno, haddaan badbaadin cadow layska badbaadiyo u baahanno, alla wadaan kaalma kaa dalbayno. Taasna waxaad uga beri noqonaydaa al iddicaa'u alxawl waalquwa, inaad sheegato awood iyo xeelad amaad cid alle qayrkiisa u sheegto oo tiraad alle qayrkiis aa awood leh uu wax ku keeni karo ama dhibaato ku dafci karo, taasaad uga beri noqonayda. Sidaas darteeda Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi markuu labadaas jumlo keenay, wadiinu yarjicu kulluhu ilaa haadayni almacnayeyni, diinkoo idil labadaas jumlo u laabana, waa diinulislaam oo dhan waa labadaas jumlo oo u laabana. Maxaa yeelay wuxuu yidhi falawalu tabarru'un min ashirki, midda hore qofku wuxuu beri uga noqonaa shirki. Allow kaligaa aan ku caabudaynaa, cid kale cibaado uma ogolin, shirkiyuu beri ka noqonaa qofki. Wathaani tabarru'un min alxawli waalquwa wa tafwiidu ila allah. Midda labaadoo ah iyaaka kaligaa aan nastaciinu kaalma kaa dalbaynaana, wuxuu qofku naftiisa iyo cid kaleba ka beri yeelayaa inay jirto cid alle qayrkiisa oo dhibaato difaaci karta ama qayr keeni karta, taasuu beri ka noqonaa qofka. Idan diin islaamu haystaa qofkaas marka hadduu ka run sheego labadaas jumlo, hadduu ka run sheego. Ha dadka ilaah caasiya oo ilaahay ku kufriyaana labada jumle mid ka mida ka been sheegaya oo khilaafaya, ilaahay qayrkiisuu caabudaya, shirkiguu ku dhacaya, ama ilaahay qayrkiisuu kaalma ka dalbayaa, kaalmahaasoo allaah maahane cid kale aysan awoodin, markaasuu jumladii dambe ku kufrinaya. Nabigeenna subana sala allahu calay wasalam xadiidka Tirmidi, Cabdullahi ibni Cabbaas waa kii ku yidhi idaa sa'alta fas'al illaah, markaad baryaydo allaah bari, waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaydana allah kaalmaha ka dalab. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Ogow ummaddu hadday kulanto, ummadda fiiri waa awelkii iyo aakhiriintii, nabiyadii, awliyadii, saalixiintii, dhammaan ugaasyadii, boqorradii laga caanimoobay isku soo dar, hadday isku dayaan inay adiga wax ku taraan kuma tari karaan. Ilaahay wuxuu kuu qoray maahan, ma laga yaabo. Soo ma jeedin? Idan marka labadaas jumlo weeye diinulislaam, waa inaana ka leexleexan. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi wa iyaaka nastaciin markuu fasirayey, allow kaalmaan kaa dalbaynaa, waxaan kaalma kaaga dalbaynaa calaa cibaadatina iyaaka, cibaadada aan ku caabudayno inaad noogu kaalmaydo no waafajido. Haddaan ilaahay kuu kaalmayn alla ma caabudi karti. Wa daacatinaa laka, daacada aan ku addeecayno inaad noogu kaalmaydaan allow kaa dalbaynaa. Wa fii umuurinaa kullihaa, danaheennoo dhan allow adaan kaalma kaaga dalbaynaa. Laa axada siwaaka, ilaahayow qof kaa soo haray kaalma kama dalbayno. Fiiriya hadalka halkaasuu daba dhigay Ibnu Jariir imaamu mufasiriin, wuxuu yidhi id kaana man yakfuru bika yastaciinu fii umuurihi macbuudahu alladii yacbuduhu min alawthaan. Maxaa yeelay sababtaan adiga keliga kaalmaha kaaga dalbaynaa waxay tahay dadka ilaahayow adiga kugu gaaloobay ee kugu kufriyey arrimahooda waxay kaalmaha uga dalbaan cid alle qayrkiisoo ay caabudaan. Idan dadka kaalmaha ka dalba allaah qayrkiis waxa ay ka dalbayaanna ay yihiin waxaan alla maahan cid kale awoodin, sida roobka keenidiisa, sida ilmaha keenidooda, sida cudurka qaadidiisa, caafimaadka keenidiisa, jannada, naarta. Waxa weeye in naar lagaa badbaadiyo janno lagu gelsho. Waxyaalahaas qofka ka dalba ilaahay cidaan ahayn waa dadka alle ku kufriyu ka mid yahay qofkaas. Qof gaal ah oo gaalada alle ku kufrida ka mida wey qofkaas. Soo uma jeedin? Markaasuu yidhi wa naxnu bika nastaciin fii jamiici umuurina mukhlisiina laka alcibaada. Annagu adaan kaalmaha allow kaa dalbaynaa arrimaheennoo dhan, annagoo cibaadada kuu barax tirayna adig. Maxaa yaele waa cibaado baryada iyo kaalmo dalab. Intaas faatixada waa ammaan ilaahay la ammaanayo iyo xaqii alle iyo addoonka ka dhexeeyey. Intaasu faatixada waa ammaan ilaahay la ammaanayo. Siday darteeda xadiidka saxiixu Muslimka min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiid xadiisulqudsi ah, yaquulu allahu tacaala qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Faatixadiyan qaybiyuu yidhi Allah, allaa yidhi asalaa waa faatixada, qasamtu salaa faatixadiyan qaybiyey, baynii wa bayna alcabdi, aniga iyo addoonka, baynii wa bayna cabdii nisfayni, waa noo kala barayuu ilahay faatixada. Waa inaad macnahaas dareento markaad salaada ku jirto. Nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdi. Allah wuxuu yidhi faatixada bar anaa iskale, barna addoonkayga iskale. Sidaanaanan ay kala tahay.
Walicabdii maa sa'ala, baryo ka weyn oo ilaah lagu baryaa faatixa ma jirto. Addoonkayguna wuxuu leeyahy wuxuu i weydiisto, laakiin qalbiga ilaah wax ka aqbalayaa waaye. Waa qofka markuu alla baryayo faatixadan akrinaya qalbigiisu xaadir yahay oo dareemaya inuu alla baryayo, alla la hadlayo. Ee qof iska jira suuqa oo dukaanka jira ilaahay barya iyo qalbigiisi waa qaafilkaas eber wey. Allah wuxuu yidhi addoonku markuu yidhahda fiir bisinkii kuma jiro. Marka waxyaalaha tusay ka mid tahay bisinka inuusan ka mid ahayn suuradda. Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay, waa i mahdiyey. Addoonku markuu yidhahdo alraxmaan araxiim, ilaah wuxuu leeyahay allah hadlaa. Fiir faatixadiiad akriy, allah kula hadlaa. Alla wuxuu leeyahay afnaa calaya cabdi, addoonkaygii ay ammaanay. Addoonku markuu yidhaahdo maliki yowmiddiin, abaalmarinta boqorkeeda, allah wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey. Addoonku markuu yidhaahdo iyaaka kaligaa aan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka kaligaa aan nastaciinu kaalma kaa dalbaynaa, rabbulcaalamiina hadlaa wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'ala. Aniga iyo addoonkayga wax naga dhexeeya waa intaas, inuu kaligay ii caabudo, kaligayna kaalma iga dalbo, intaasaa naga dhexayda addoonkayga. Addoonkayguna wax alla wuxuu iga baryuu leeyay. Marba hadduu labadaas la yimaado wax alla wuxuu iga baryaan siina rabbulcaalamiina ale. Markuu addoonku yidhaahdo ihdinaa allow nagu toosi asiraada almustaqiima, jidka toosan, siraada aladiina dadkii jidkooda ancamta calayhim aad u nimcayday, hayrilmaqduubi calayhim kuwii loo carooday qayrkood ah, wala daalliina kuwii baadiyoobay qayrkood ah, allow jidkaas igu toosi. Markuu addoonku yidhaahdo rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay haada licabdi, qaybtaan faatixada addoonkayga iskale, walicabdi maa sa'ala, addoonkayguna intuu i weydiistuu leeyahay. Idan waa inaad macnahaas dareemaydo in Allah kula hadlayo oo aad ammaanaydo oo aad tuugaydo oo alla kuu jawaabayo, waa inaad dareentaa. Ihdinaa allow nagu toosi asiraada jidka almustaqiima toosan. Fiiri, intii hore ammaanay aheed, ilaahayna muxuu kuu ballanqaaday? Waxaad weydiisato inuu ku siinayo. Halkaas markaad marayda baahida kuugu darano maxay tahay? Waa in ilaahay ku hanuuniyo. Baahi ka weynu ma jirto. Inuu dariiqa jannada taga cagta kuu saaro waa baahida kuugu daran. Marka badar iyo galle intaada weydiisan horta tan weydiiso. Ihdina allow nagu toosi asiraada jidka almustaqiima toosan. Jidka toosan maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu aqwaal badanay ka leeyihin. Qaar waxay dhahan waa qur-aanka, qaar waxay dhahan waa islaamnimada, laakiin qowlka jaamica wuxuu yahay diinka xaqahood raalliga ka tahay ilahay ugu toosi. Qowlkaasaa jamcinaya allah iyo rasuul inaan addeeco, alla ugu toosi. Jidkaanu ma jid cusuba? Maya, waa jid hore loo maray. Siraadaladiina jid dadkii jidkooda alla ugu toosi ancamta aad u nimcayday calayhim korkooda. Ilaahu dadkii aad u barwaaqaydo u nimcayday allow jidkooda igu rid. Yayyihiin dadkaas? Suuratu nisa aan ku soo marnay, ulaa'ika aladiina ancama fa ulaa'ika aladiina fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Dadka ilaahay u nimceeyey waa nabiyaalka, waa dadka sidiiqiinta ee nabiyaalka xaqa aad u rumeeya, waa dadka shuhadada diinta alle loo dilay, waa saalixiinta xaqa alle iyo xaqa addoommadaba guta. Waa inay marka kugu soo dhacda markaad leedahay siraada aladiina ancamta calayhim, dariiqadii nabiyaalka nebi Maxamed, nebi Ibraahim nabiyaalkii, dariiqadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa inay kuwaas kugu soo dhacaan. Alla kuwaas raadkooda igu rid inaad leedahay waa inaad dareentaa, waa inaad dareentaa soo xaadirsataa. Siraada aladiina dadkii jidkooda allow igu hanuuni ancamta aad u nimcayday calayhim korkooda, hayrilmaqduubi calayhim kuwii loo carooday kayrkood jidkooda allow igu rid. Ilaahu kuwii loo carooday kuwaas jidkooda allow haygu riday. Yaa yihiin kuwa loo carooday? Waa yahuudda. Maxaa loogu carooday? Ayagoo cilmi leh oo xaqii yaqaanay alla caasiyeen, care allah ku dhacday. Marka ilaahu marka kuwaas yahuudda jidkooda iga leex. Wala daalliin wa hayri daalliina, kuwii baadiyoobay jidkooda ilaahow qayrkiis imarsiin, oo kuwa baadiyoobay jidkooda hay marsiin. Kuwa baadiyoobay yeeyihiin waa kirishtaanka. Maxaa loo leeya waa baadiyoobeen? Ayagoon cilmi lahayn ay yidhahdaan allaan caabudayna. Qof kastoo asagoon cilmi lahayn allaan caabudaa yidhahdaana dalaal ku socda. Marka jahliyaan alle ku caabudayna hay leeyihin, waa daalliin. Labadaba ilahay baan ka magashay. Qof cilmi leh oo dariiqa ka leexday waa khatar, care allah ku dhacday. Qof jaahile hawadiisa alle ku caabudana waa khasaara.
Maxaa marka badbaado ah? Alcilmu maca alcamal. Waa inaad cilmi saxiixana barato, allana ku caabudo. Qofku marka uu faatixada dhammeeyo waxaa sunnaa inuu yidhaahdo aamiin. Laba dariiqu mid u dhihi karaa: aamiin sida Yaasiin, iyo inuu yidhahdo amiin sida yamiin oo kale. Labadaas mid waa inuu yidhahdo aamiin. Iyadu waa qalad, halkan kuma jirto. Macnaheedana aamiin waxa weeye allahuma stajib, allow baryada iga aqbal wey aamiin macnaheedu, allow baryada iga aqbal wey macnaheedu. Sidaas ayuu tafsiirkii noogu dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 1434, bisha 10aadoo Shawaal 19-keedii, oo maalin Isniina ku aadan uu noo dhammaaday tafsiirka. Ilaahay baa ku mahadsan. Kollayba bilowga ilaa halkan waa la duubay. Waxaan ka cudur daaranaa dib inta u muraajiceeyey ma soo dhegaysan tafsiirka. Sida saxdaana waa saas in la yeelo, la dhegaystoo la saxo, laakiin fursadda iyo waqtigu iima saamixinoo saas ma yeelin. Wa maca daalika yaanba la dhegaysan, laakiin la xabisi maayo, waa la iska dhegaysan karaa, waa fasax. Laakiin nuskhada fasaxa waa midaan anugu duubay. Dhammaan inta kale ee mobaylada lagu duubay fasax maaha in la dhegaysta. Waxaa ruqsaahoo la dhegaysan karaahoo kaliya nuskhada anugu aan duubay. Nuskhadaasna insha allahu istuudiyaalka gabalna way haystaan hadda inta duuban, inta kalena waa loogu dari doonaa. Shaksi shaksi dadka looguma duubi karo, lakin wixii istuudiyana waa la siina. Marka maxaa yeelay waxaan saas u leeyahay, nushadan aan anugu duubay xoogaa meelaha gabalna waa la raajacay, wax ka maqanoo aayadana kuma ogi. Laba dersiya maqneed, labadiiba lagu daray. Hal dersi oo ina acdaynaa kalkawthar ka bilowda ayaa mobayl lagu duubay oo ku dhex jira, inta kale aaladana lagu duubay. Marka xoogaa xagga maqalka wuu uga rooyey. Meelaha gabalna waa la raajacay, duruus awal kala go' meelaha gabal ku laheedna waa laysku xiray. Marka insha allahu nusqadan unbaa la fasax ah. Wixii akhdaao insha allahu qofka dhegaysta uu arkana inuu ila soo xiriiriyo si loo raajaco, ilaa dersiga mar haddaan dib loo sixin akhdaa laga weyma, ama sabqu lisaan ha ahaato ama khalad kaleeto ee jahli ka yimid ha ahaado, midku rabee laga weymaa waa laga helaa. Marka in laila soo xiriiriyo.